Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawi ee qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa. Saaxiibyaal, caaw waxaa jiro warar waaweyn oo xamaasad leh ayay dhinaca suuqa kala iibsiga ay ka qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faalloodo. Suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa? Arrintii Bryan Mbeumo United maxaa kasoo cusboonaaday? Arsenal iyo Noni Madueke arrintooda maxaa ka jiro? Iyo waxaa kula wadaagi doonaa war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ee caawi ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo boqo, saaxib, YouTube subscribe isaan, dhinaca Facebookna follow isoo leh, TikTok dhinaciisa follow isoo leh, like, share waa dhankiina, si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan aan ku wada saxibno. Aan ku bilaawno suuqa iyo caawa maxaa laga qoraya. Suuqa Barcelona aan ku bilaawno. Ugu dambeyn waxaa leeyahay Ter Stegen ayaa markaana dhegeysanaya dalabyada ugu imaanaya kooxda Inter Milan. Ciyaaryahankan markaana wuxuu u badan tahay ayaa leeyahay 90% inuu aqbali doono kubiiritaanka kooxda Inter Milan, uuna ka tagi doono kooxda Barcelona xilli ciyaareedkani 2025 iyo 2026. Maamulka ugu sareeya kooxda Barcelona ciyaaryahankan wuxuu ku push gareynaya inuu ka tago, maadaama uu yahay ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan ee sanadkii ka aruursado kooxda Barcelona adduun lacageed dhan 42 milyan. Ugu dambeyn Stegen waxaa leeyahay wuxuu caawa ka fiirsanayaa dalabka ugu imaanaya kooxda Inter Milan, wuxuuna markaana u dhow yahay ayaa leeyahay 90% inuu aqbalo kubiiritaanka kooxda Inter ee ugu dambeynna ismacaslaameeyaan isaga iyo kooxda Barcelona. Inter ciyaaryahankani 15 milyan ayay ku doonayaan, halka Barcelona ciyaaryahankan ay taagan tahay war lacag meahee wax lee keena. Ugu dambeyn Stegen iibsada. Stegenna maalinta beri ayaa markaan la filaya inuu qaato go-aankiisii ugu dambeeyey ku aadan arrinta Barcelona iyo dalabka ugu imaanayo kooxda Inter Milan. Suuqa Barcelona, saaxiibyaal, qodobkaasi ayaa ugu waaweynay. Aanu imaano marka suuqa kooxaha kale maxaa laga qoraya. Aanu ku bilaawno suuqa City. Macalmu Pep Guardiola ayaa maamulka ugu sareeya kooxda Manchester City ku push gareynayo inay soo iibiyaan ciyaaryahanka dhinaca ay lambarka 10aad ugu ciyaaro kooxda Barcelona, xulka Spain ee Fermin Lopez. Lopez wuxuu arkaa ciyaaryahan sax oo bedel u noqon kara Kevin De Bruyne. Sidoo kale ciyaaryahankaasi waxaa taageero weyn oo ah macalmu Pep Guardiola, macalinka hogaaminayo kooxda Manchester City. Maamulka ugu sareeya kooxda City, agaasimaha madaxa fulinta suuqa City ee Hugh Finney, ugu dambeyn wuxuu ku push gareynayaa leeyahay in kooxda Barcelona ay kala hadlaan ciyaaryahankaasi sida ugu macquulsan ee loo iibsan karaa. Barcelona ciyaaryahankan waxay duldhigtay adduun lacageed dhan 50 milyan. Koox walbo baadigoobeysana haddii lacagahaasi miiska ay soo saaraan, ugu dambeynna way qaadan karaan. Kooxda Cityna waxay ka fiirsanayaan in ciyaaryahankaasi u dhaqaaqaan. Pep Guardiolana ayaa taageero weyn oo ah Fermin Lopez. Lopez boos joogtaha kama haysto kooxda Barcelona. Sidoo kale macalimo Hansi Flick ayuu sanadka hore ka codsaday inuu siiyo boos joogtaha, balse xilciyaareedkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa ciyaaryahan bedel ku imaanayay dooqa labaad ee kooxda Barcelona markii loo fiiriy line-upka koowaadna ka ahay. Laakiin hadda maamulka ugu sarreeya kooxda City ayuu ku push garaynaya macalin Pep Guardiola in loo keeno Fermin Lopez, weliba lacagaha ay Barcelona ay ku baadigoobayaan 50 milyanna inay kaga soo iibsadaan. Isla wararka sideedaan sii firna, saaxiib yaal, ugu dambeyn City ayaa markaana isbuucan hadda ku guda jirno la filayaa in qandaraas kordhin 2 sana ay usoo bandhigaan xidiga markaana ugu laacibsan dunida ee Ballon d'Or winner ee Rodri. Rodri ayaa markaana qandaraaska kula jooga kooxda City dhici doono 2027-ka bisha January, laakiin City waxay rabaan inay sii siiyaan 2 sano oo qandaraas dheeri. Ruben Dias isaga inay sii haystaan ay rabaan. Dias iyo City wax walba ku saabsan dhinaca qandaraas kordhinta way ku heshiiyeen. Maalmahan ugu soo aadan ayaa markaana ciyaaryahankan warbaahinta loo soo bandhigi doonaa. Wararku waxay caawa sheegayaan in City ugu dambeyn ay u bandhigeen Rodri qandaraas 2 sana ah oo kusii joogi doono garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda City. Waxaana la filayaa ciyaaryahanka inuu aqbali doono, laakiin ilaa hadda jawaab sax lagama hayo dalabkii labada sane ee usoo bandhigay City oo ku aadan inuu dhaho accept, waa aqbale, mise inuu dhaho reject. Laakiin waxaa leeyahay City dalabkaasi labada sane ayay usoo bandhigeen Rodri, waxayna rabaan inay sii haystaan ciyaaryahanka ugu laacabsan dunida waqti xaadirkan la joogo ee Ballon d'Or ku guuleystay ee Rodri. City wararkeena, saaxiib yaal leh, qodobadaasi ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Liverpool caawa maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda Liverpool ayaa leeyahay waxay markaana u dhaqaaqi doontaa arrinta Victor Osimhen. Weliba xisaabta ku darsan, saaxiib yaal, kooxda Liverpool ciyaaryahankaasi waxay kusoo iibsan rabaan wax ka yar 70 milyan. Qorshihii u qoshgareeyeen suuqa kala iibsiga oo ku aadanaa arrintii Alexander Isak inay u jebiyaan qasnadooda suuqa kala iibsiga way isku soo ramaatay ayaa leeyahay. Macalimu Arne Slot oolba ma rabin in kooxda Liverpool ee qasnadooda suuqa ay u jebiyaan Alexander Isak, laakiin hadda maamulka wuxuu ku push gareynayaan Inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Victor Osimhen, weliba mushaaraadku dalbanayo oo 350,000 ilaa 400,000 ciyaaryahankan loo qoro, maadaama Maxamed Saalax oo markaan uu leeyahay 32 jirba oo mushaaraad saaid u fara badan uu qaadanayo. Victor Osimhen, saaxib, ilaa hadda koox kuma birin, laakiin kooxda Napoli waxay wargelisay in ciyaaryahankani uu tababarka dib ugu soo laabto, maadaama 2da bishan Julaay oo hadda ku guda jirno ay dib ugu soo laabanayeen tababarka la iskugu diyaarinayo xilciyaareedka cusub 2025 iyo 2026 kooxda Napoli. Marka Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan in ciyaaryahankaasi ay soo qaataan, weliba ay kusoo iibsadaan lacaga ka yar 70 milyan. Victor Osimhen koox walba ay ku heshiiyaan dhinaca mushaaraadka ayuu markaana ku biiri doonaa. Waa isweydiine, Victor Osimhen oo suuqa yaalo, kooxahan lambar strikerada raadinaya meela heshiiyaan ciyaaryahankani? Saaxiib yaal, waxyaabaha loogu cararayo waxaa ka mid ah mushaaraad fara badan ayuu rabaa oo gaaraya 350,000 toddobaadkii ilaa markaan 400,000. Liverpoolna waxay rabaan in mushaaraadkaasi ay siiyaan, ugu dambeynna kooxda Napoli ay kala hadlaan 70 milyan wax ka yarna inay kusoo iibsadaan ayay rabaan. Beri wixii ka dambeeyana suuqa Liverpool dib ay ugu soo laaban doonaan, maadaama shalay iyo daraadba ay ku mashquulsanaayeen geeridii Jota. Wixii berina ka dambeeya waxaa leeyahay Napoli ayay si toos uga wada hadli doonaan arrinta ku aadan Victor Osimhen iyo markaana kooxda Liverpool. Osimhen waa ka dhab ayaa leeyahay inuu markaana ku biiro kooxda Liverpool. Isla warka Liverpool haddii aan sii firna, saaxiib yaal, waxay markaana Liverpool suuqa kala iibsiga ay ka baadigobaysaa ciyaariyaan, saaxiib yaal, saay ah, kaasi oo markaana bedel u noqon karaa Gravenberch. Waxayna u arkaan ciyaaryahanka kooxda Aston Villa u ciyaaro khadka dhexe iyo xulka England, Morgan Rogers. Rogers, saaxiib yaal, kooxa badan lala xiriirinaya ay kamid tahay Arsenal, ay kamid tahay Chelsea, Liverpool ay kamid yihiin. Laakiin hadda waxaa leeyahay Liverpool ciyaaryahankaasi waxay ka dhigteen favourite, waxayna rabaan inay bedel ugu dhigaan Gravenberch oo ah ciyaaryahanka keliya ee lambar saaga u dheelo kooxda Liverpool. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafanay dhammaan tartamadoo idil kulan walbo kamid ah ciyaaryahankan daqiiqada ka dheelaya, weliba daqiiqadaha ugu badan. Marka waxaa leeyahay Liverpool waxay rabaan hadda ciyaaryahankaasi inay u dhaqaaqaan Morgan Rogers oo dhinaca Aston Villa ugu ciyaaro. Aston Villa ciyaaryahankaasi waxay ku qiimeeyeen adduun lacageedna 70 milyan. Maamulka ugu sareeya Liverpoolna waxay ka fiirsanayaan in Morgan Rogers ay kasoo qaataan Aston Villa si ay bedel ugu dhigaan ciyaaryahan Gravenberch oo markaana ciyaaryahan qualitygiisa sareeya markii loo imaado khadka dhexe, xil ciyaareedkii lasoo dhaafanay qayb weyn ka qaatay in kooxda Liverpool ay ku guuleystaan horyaalka Premier League markoodii 20aad. Laakiin Morgan Rogers iyo Liverpool ilaa hadda wax wadahadal ma dhex marin. Sidoo kalena Aston Villa iyo Liverpoolna ilaa hadda wax wadahadal ma dhex marin, laakiin qorshahooda listiga ciyaartooyda khadka dhexe ayuu ku hogaaminaya leeyahay Morgan Rogers oo dhinaca Aston Villa khadka dhexe ugu ciyaaro. Liverpoolna, saaxiib yaal, qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa caawa. Aan u imaano marka, saaxiib yaal, suuqa Arsenal caawa maxaa laga qoraya? Arsenal mar kale waxaa leeyahay waxay isha ku heyn doonaan kulanka caawa 5 saac ciyaari doonaan kooxda Real Madrid ay wajihi doonaan kooxda Borussia Dortmund wareega sideed dhamaadka tartanka Club World Cupka ee ka socda gudaha dalkaasi Mareykanka. Haddii Rodrygo uu caawa uu dheeli waayo hal daqiiqa ka mid ah kulankaasi, Arsenal waxaa usii fududaanaya leeyahay in hamigooda ku aadanaa in Rodrygo ay keenaan garoonka Fly Emirates xilciyaareedka soo socdo 2025 iyo 2026. Arsenal waa ka dhab xiisaha ay u qabaan ciyaaryahankani, weliba waxay rabaan lacagaha Real Madrid ay ku doonayaan lacago u dhow inay fast money ay ugu dhigaan mise dalabkoodii ugu horeeyey ciyaaryahankan ay ka gudbinayaan Real. Saaxib yaal, waxay dhahdaa Arsenal haddii ciyaaryahankan ay rabtiin waan la fududeynaynaa, waa qaadi kartiin. Real ciyaaryahankani way soo fasaxday, laakiin Rodrygo ayaa ilaa hadda go-aan qaadanin oo ku aadan arrinta mustaqbalkiisa. Xisaabta ku darso, ciyaaryahankan wuxuu caawi iska diiday aaditaanka Al Nassr, maadaama dalab waaliya usoo bandhigan kooxda Al Nassr oo weliba mushaaraad waali uu ku qaadanaya oo sanadkii u dhow 60 milyan ilaa 50 milyan. Ciyaaryahankaasi kooxda Al Nassr wuu iska diiday. Maalmaha nagu soo aadanna go-aankiisii ugu dambeeyey ee mustaqbalkiisa ayuu qaadan doonaa. Weliba kulanka caawa la ciyaaraya, taageerayaasha Arsenal iyo dhammaan majaladaha ka faalooda suuqa kala iibsiga isha ayay ku hayn doonaan ayaa leeyahay. Hal daqiiqa hadduusan dheelin waa u rajo kooxda Arsenal, waana u farxad in ciyaaryahankan soo iibsadaan, laakiin haddii daqiiqado dheelo wax walba ayaa isii bedeli kara ayaa leeyahay. Safarkii Andrea Berta, agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal, oo ku tago gudaha dalkaasi Portugiis, caawa maxaa ka cusub? Ugu dambeyn waxaa leeyahay agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal ee Andrea Berta daha gadaashiis wuxuu ku gargarinayaa arrinta ku aadan Victor Gyokeres. Saaka hore muuqaalkan muuqaalkii ka horey waxaan igu sheegay, saaxiibyaal, Arteta inuu doortay ciyaaryahan lambar 9 in loo keeno, saskaa noqdo mise Gyokeres. Agaasimihii shalay duulay gudaha dalkaasi Portugiis oo ku sugan yahay, gaar ahaan Lisbon, waxaa leeyahay wuxuu maanta daha gadaashiisa ka karkarinayay dhinacay markaana arrintan ku aadan Victor Gyokeres. Weliba wuxuu rabaa toddobaadkani hadda socdo in kooxda Arsenal ay soo afjaraan. Madaxweynaha iyo markaana agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal Kulan gaar ayaa wadashana ayaa leeyahay caawa maqribkii, waxayna ka wada hadleen arrinta ugu macquulsan. Waxaa la filayaa beri wixii ka dambeeyo inay ku wadashiyaan ciyaaryahankaasi Lisbon. Adduun lacagee dhan 75 milyan ilaa iyo 70 milyan ayay ku rabaan, halka Arsenalne lacagaasi lacag ku dhow ay ku rabaan. Marka saaxiib yaal, waxaa leeyahay agaasim Beerta oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa Arsenal daaha gadaashiis ayuu ka karkarinaya leeyahay arrintani. Wuxuu maanta kulamo gaargaara la qaatay madaxda ugu sarreysa kooxda Sport Lisbon. Wuxuu si gaar ah caawa maqribkii kulan gaar la qaatay madaxweynaha kooxda Sport Lisbon. Wax walbo ciyaaryahankaas ku saabsan 80% hadda waxay u badan yihiin in lagu heshiin karo, ugu dambeynna isku dhammaan karaan. Gyökeresne toddobaadkan ayay rabaan kooxda Arsenal inay soo afdiraan, kadibna inay u dhaqaaqaan ciyaartooyda kale. Arrinta Noni Madueke maxaa ka jira, saaxiib yaal? Aan fiirino. Arsenal ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga ay la gaareen. Madueke wuu doortay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Arteta oo macalinka kooxda Arsenal ayaa ciyaaryahankani maamulka ugu sareeya ku push gareynaya kooxda Arsenal in loo keeno garoonka Fly Emirates. Ciyaaryahanka marka maxay tahay sababta usoo gadanayaan? Jaab waa isweydiinaysaa. Arsenal waxay rabaan in ciyaaryahankeena ugu dhigaan backup si uu bedel ugu noqdo Bukayo Saka, maadaama xil ciyaareedkii lasoo dhaafay kooxda Arsenal dhaawacyo fara badan u galay. Weliba xisaabta ku darso, kooxda Arsenal kulamadii sideed dhamaadka iyo kulamadii ugu dambeeyey horyaalka Premier League difaacayaa kursiga keedka ku fadhiyay. Marka Arteta koox wuxuu isku diyaarinayaa full squad oo u diyaarsan plan A iyo plan B. Weliba Noni Madueke wuxuu rabaa inuu ka dhigo dooqa labaad ee ciyaaryahan Bukayo Saka haddii uu dhaawacmo, mise wuxuu rabaa kulaman qaar inuu kursiiyo. Laakiin Madueke ma noqon kara ayaa leeyahay line upka koowaad ee kooxda Arsenal, sida hadda ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee suuqa ka faaloodo iyo sida ay u qorayaan falaqayaasha kubadda cagta. Marka Madueke, saaxiibyaal, backup ay u noqon doonaa Bukayo Saka, waana sababta ay Arsenal usoo iibsanayaan. Arrinta marka Eze iyo Rodrigo dhibaato may ku noqonaya arrintan ama soo iibsashada Madueke? Saaxiibyaal, arrinta Madueke ee Arsenal imaanshihiisa iyo Rodrigo iyo Eze wax iskama quseeya. Arsenal ciyaartooydaas si gooni ay u doonayaan, ciyaaryahankana si gooni ay u doonayaan. Maduekena wuu aqbalay inuu ku biiro kooxda Arsenal. Keliya waxaa dhiman kooxaha Chelsea iyo Arsenal inay wadashiyaan. Chelsea Arsenal waxay ka rabtaa inay kasoo qaadato Nwaneri. Waxa macquul ayaa leeyahay inuu meeshaas ka dhaco heshiis isdhaafsi, Nwaneri soo aado kooxda Chelsea, halka markaana Noni Madueke uu aado kooxda Arsenal ayaa markaana leeyahay. Laakiin ilaa hadda wax lagu heshiinin. Chelsea Nwaneri rabaan, Arsenalna Madueke ayay rabaan. Halkaas ugu baxo suuqa Arsenal. United kusoo gabagabeeyay, saaxiibyaal. Ugu dambeyn kooxda United arrintii ku aadneyd Bryan Mbeumo way ku wada heshiiyeen ayaa leeyahay. Weliba 60 milyan plus 66 milyan oo aad bonus ayay ku wada heshiiyeen. Isku dar ciyaaryahankaasi waxay kusoo qaateen 66 milyan. Bryan Mbeumo United toddobaadkan maalinta Talaadada mise maalinta Arbacada ciyaaryahankaasi here we go noqon doonaa. Ugu dambeynna waa lasoo bandhigi doonaa ayaa leeyahay. Unitedna warkaasi ayaa ugu weynaay. Bryan Mbeumona war ka weyn oo dhinaca suuqa kala iibsiga ma jira, saaxiib yaal. Arrinta Manchester United ku aadan Bryan to United maalinta Arbacada mise maalinta Khamiista, taageerayaasha United isha ku haya. Suuqii caawa